Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada qeybtii labaad ee waa maxay web development. Marka qeybtii ugu horeysay videogii commentiga meesha waxaan soo gelinaa, comment in descriptionkan soo gelinayaa. Wuxuu ka hadlayaa front end wax la dhaho. Waa maxay front endiga? Maxaa yeelay web developmentiga ama dhisidda websiteyada ama web applications waxay dhahaan laba qaybood oo kala baxaan. Qayb waa front endiga, qaybna waa back end. Front endiga waxaa weeye qaybta hore oo sawirada, qoraalka, wixii dadka arkayaan. Qaybta kalena waa back end oo ah waxaynan dadka arkaynin, sidii codekii loogu talagalay in micnaha uu informationkii wixii kala gudbiyo. Marka taas ayaan ka hadlaynaa maanta, back endigaan ka hadlaynaa. Marka back endiga haddii si loo sharaxo, marar qaarkood waxaa dhacdo in ay dadka isku qaldaan. Technology waxaa jiro, technology cusub oo waxaa jiro, frameworks cusub waxaa jiro oo waxaas isku micnaha isdhexgelinayo oo front endiga iyo back endiga soo dhexgelinayo. Laakiin in general, haddii aad rabtid micnaha inaad ogaato wuxuu back endiga yahay, back endiga waxaa weeye waa luuqadaha isku geeyey database-kii, luuqadaha scriptingki dhahaan oo sida PHP, Python, Ruby on Rails, luuqadahaas iyo luuqadii database-ka oo SQL ahayd. Waxyaalahaas dhan markii la isku geeyo yaa waxay noqonayaan, maxaa la dhihi jiray, waxay noqonayaan back end. Marka meel waxaan taaganahay oo nooc nooc kale si iftiinkana u helo. Marka back endiga waxaas weeye, waxaa luuqadaas la isku geeyay database-ka yaa back endiga la lahaa. Marka waxaasaan ka hadlaynaa maanta. Note halkan ku qortay. Marka waxa ugu weyn inaad ogaato ugu baahan tahay waxaa waaye arrintan back endiga markii la dhaho waa inaad luuqad aad micnaha meesha kala baxdo. Saddex luuqadood ugu afar luuqadood ugu caansan oo la isticmaalo. Luuqadaha ugu horeeya waxaa ka mid ah Python. Back endiga luuqadaha loo isticmaalo Python, PHP, Ruby on Rails iyo dhinaca .netka ASP.NET loo isticmaalaa. Marka afartaas ayaa ugu waaweyn markii la dhaho scripting languageska oo loo isticmaalo. Waxaa kaloo jiro luuqadda databaseka loo isticmaalo oo SQL la dhaho oo u taagan structure query language u taagan. Marka afartaas luuqadood iyo luuqadda databaseka, waxaa u baahantay mid inaad kala baxday afarta si aa u isticmaashid. Waa midii aad rabtaa kala bixi kartaa, waa isticmaali kartaa, laakiin waa mid inaad ku takhasustid aad kala baxdid. Dadka badanaa waxay isticmaalaan Python oo ah luuqad micnaha waxyaalo badan, functionalities badan leh oo fudud, PHP oo luuqadda ugu caansan internetka ah markay noqoto websiteyada, Ruby on Rails ayadan luuqad fudud ah oo simple ah oo micnaha luuqad aad micnaha loo dhaqsaa u baran kartid ah. Marka iyo ASP.NET oo dadka micnaha .netka oo C# isticmaalo ay si fiican u yaqaanaan. Marka intaas markii aad mid kala baxdid ood mid kala soo baxdid, waxa kuu xiga waxaa weeye waa inaad databaseka luuqadiisa aad baratid oo ah la dhaho SQL. SQL, structure query language, waa luuqadda loo isticmaalo databaseka si uu ilaahay hadduu ku ruran yahay informationkii aad uga soo jiidatid, aad table aad u sameysid, aad micnaha tablada miisaska uu leeyahay databaseka iyo qaybuhu kala qaybsan yahay inaad samayn kartid adiga oo isticmaalayo, adigoo SQL isticmaalayo. Waxaa kaloo samayn kartaa, waxaa jiro management, hab loo maamulo databaseyaasha. Waxaa ka mid ah softwarada lagu maamulo MySQL. Waa maqasheen aan umalaynaya MySQL. MySQL waxaa weeye waa software lagu maamulo databaseka. Marka MySQL, myda waxay u taagan tahay waa ninkii sameeyey oo la dhihi jiray Michael, gabadhiisa yaa waxaa la dhihi jiray My magaceeda. Marka SQL na waa iska garanaysaan, waa structure, waxaa weye luqadda lagu sameynayay, structure query language, luqadda lagu sameynaya databaseka lagu maamulayo. Balkana toos toos doorto. Marka labadaas haddaa fahantid, luuqad scripting ah oo aad u isticmaali kartid inaad ku qortid codekii iyo luuqadda databaseka aad ku maamuli lahayd, backendiga waa taqaanaa. Intaasaa kaaga filan backend oo dhan. Badanaa dadka waxay sameeyaan laba luuqadood, saddex luuqadood ay isla bartaan: Python, PHP, Ruby on Rails. Laba ama saddexa ka baran kartaa. .NET waa baran kartaa daartid, ASP.NET.
Laakiin mid haddaa la baxdo ood isticmaashid, kuwa kalena isku midkii weeye, isku wax unbay qabanayaan. Shaqada qabanayaan waxaa weeye database-kii oo inta yaallo yaa qof ka codsanaya information. Kaba soo qaad waxaa ka codsatay inaad databaseka aad article aad aqrisid. Articleka marka ama qoraalka aqrin lahayd wuxuu ku jiraa databaseka. Yaa soo jiidaya marka databaseka? Asaga ma yaqaano sidii qoraalkaas loo soo qaadi lahaa ee browserka lagugu soo gelin lahaa, ma yaqaano. Marka luuqada waxaa loo baahan yahay u dhexayso databaseka iyo ay u dhexayso meeshii browserka ahayd. Marka adi browserka waxaa sameynaysaa, waa gelaysaa meesha, waxaa gelaysaa something.com/article.php camal aa gashay. Kaba soo qaad articleka marka inaad ogaataa rabtaa wax ku jiro meesha. PHP marka waxay leedahay, "Oh, qofaa codsaday articlekan." Waxaan sameynaynaa codsi, waxaa loo diraya databaseka. Codsigaasaa databaseka wuxuu leeyahay, "Ah, suga horta qofka qof jira miyaa qofka codsaday?" Marka PHP way soo laabanaysaa, waxay ku leedahay, "Ma lagu ogolaaday inaad aragtid articlekan?" Haddii lagu ogolaaday, way ku laabanaysaa databaseka, waxay leedahay, "Qofka waa loo ogolaaday, ee usoo daa articlekan." Haddii aan loo ogolaanin, waxay leedahay, "Ah, waxaan hayaa form aad inaad login garaysaad u baahan tahay." Authorization aa la dhahaa. Formka waa inaad emailkaada, passwordkaada ku qortid si aan articlekan kuu tuso. Marka formka haddaa ku qorto oy wixii sax yihiin, mar kasta ood formka ku qorto aad dhahdo submit, PHP waxay qaadaysaa codekaas yarka submit aad dhahday, way la ordaysaa, waxay ula tagaysaa database. Waxay leedahay, "Ma haysaan passwordkan iyo usernamekan ama emailkan? Ma haysaan? Ma ku jiraa databaseka?" Hadduu database ku jiro, databaseka wuxuu leeyahay, "Ha, waa haynaa." PHP marka waxay leedahay, "Ah, qofkan waa qof sax ah." Databaseka waxay leedahay, "Waa qof, waa sax, fadlan usoo daa articleka qofkan oo tus." PHP soo qaadaysa, articlekay ku tusaysaa. Haddii kale oo uu qaldan yahay emailkaada iyo passwordkaada, way u tegaysaa, way weydiinaysaa. PHP aa weydiinayso databaseka. Markay weydiiso, haddii uu databaseka dho, "Waxaan maba hayo, I don't have, ma hayo micnaha qoraalkan waxaana ii keentay iyo emailkan iyo passwordkan ma garanayo qofka iska leh," hadduu dhaho, PHP way soo laabanaysaa, waxay u sheegaysaa browserka ama JavaScript ha ahaado ama HTML ha ahaado. Waxay leedahay, "Qofkan waxaa tustaa qoraal dhahayo wixii aa meesha geliso waa qalad ah." Qoraalkii lagu tusaa. Marka waxaa lagu leeyahay, "Usernameka, passwordka ma jiraan, fadlan wax kala geli meesha." Marka saasay u shaqeeyaan basically. PHP waxay u dhexaysaa browserka iyo databaseka. Maantana horey gadaal, back and forth, back and forth. Maanta dhan waxay diraysaa, way soo celinaysaa, way gelinaysaa, soo celinaysaa. Marka saas micnaha inaa u fahantaa la rabaa markay noqoto data, micnaha back endiga si iskula shaqeeyo qofka. Marka su-aasha imaanaysa waxaa waye, qofka marka ma u baahan yahay labadaba inuu noqdo back end iyo front end labadaba inuu yaqaano? Ani waxaan dhihi lahaa, hadday aad tahay hadda qarniga cusub aan ku jirno, dadka waxaa laga rabaa inay waxyaalo badan yaqaanaan oo hal wax micnaha ma ku shaqaynayso. Marka waxaa fiican inaad at least wax ka fahansan tahay labadoodaba, inaad wax ka fahansan tahay fiican. Haddii aad mid ku takhasusto, waxaan dhihi lahaa waxaa ku takhasustaa dhinaca back endiga ku takhasus, kadibna front endigana xoogaha ka baro. Haddii front endiga uu kula fiican yahay oo kula qurxan yahay ood ku khatar ku tahay, front endiga si fiican u baro, back endigana xoogaha ka baro. Marka ani waxaan dhihi lahaa labadaba haddaad baratid, waa adig ku fiican tahay oo shaqooyin fiican helaysaa. Waxaan rabay inaan kusoo gabagabeeyo su-aal uu qof i weydiiyey videogii hore. Su-aashaas oo ah, waxaa isoo weydiiyey nin la yidhaahdo Axmed Abshir Dhowre. Videogii hore oon oga hadlayay front endiga uu kusoo weydiiyey, wuxuu yidhi, "Bro, is it wuxuu yidhi, is it necessary to learn these frameworks if you know jQuery?" Micnaha wuxuu ka wadaa frameworkskan ka hadlayay videoga, waa arkaysaa videoga qeybta koowaad, frameworkska JavaScript waxaasan ka hadlay frameworkyadooda. Haddii aad taqaanid, micnaha haddaad taqaanid jQuery, ma iska dhaafi kartaa frameworkyaashaas? JQuery waxaa waye waa library ka mid ah JavaScript. Asaga framework ma ahan. jQuery waa library wey, waxaa weye waa functionyaal ama waxyaala wax qabto oo la isku geeyo waaye, sida slideka, wararka sooma arkin, qoraal yaroo socdo, pop upska, waxyaalahaas oo dhan waa jQuery waaye. Marka jQuery waxay ka mid tahay JavaScript. Haddii aad rabtid inaad JavaScript aad wax ku dhistid, waxaa kuu roon in micnaha aad baratid hababka u shaqeyso, inaad baratid frameworkyaasheeda, Angular inaad baratid, kuwaas ayaa kuu roon. Laakiin waa baran kartaa. Waxaa lahaa vanilla JavaScript aa lahaa, waa JavaScriptigo sideeda inaad baratid Waa baran kartaa, ma adko, laakiin frameworkskana way kusii fududeynayaan oo shaqadii way ku fududeynayaan. Marka hore waxaa ku bilowdaa JavaScriptiga caadiga ah oo sideeda ayadoo ah, kadibna frameworkyada waa baran kartaa, wax kuguma adkaanayaan mar haddaa baratid luuqadii oo caadi ah. Marka intaas kusoo gabagabeynayaa qeybta labaad. Qeybo kalena waan wadi doonaa, insha Allah, oo oga hadlaayo in detail, micnaha gudaha usii galayo waxyaalaha uu ku saabsan yahay web developmentiga. Marka tan intaana kusoo gabagabeynaya, aad baa umahadsantiin dhammaantiin. Thank you very much. Asalaamu calaykum.